Shaxdeeda isku dhacday, si fiicanna isku fahmeen kooxaheeda amba laacibiinteeda amba ciyaaryahankeeda, si fiican isku fahmeen. Halka la yiraahdo difaaca, dhexda iyo weerarkaba ay isku xiran yihiin, ay noqdeen koox wada shaqeynayso, halkaasina ee awood ku yeelatay inay horumar gaarsiiso fardiga iyo jameeciga bahalkaba. Waxaan arkaynay wax badan badan oo iska bedelay Man United hore ee markii Sir oo ka tagay ilaa haatan waxyaalo badan iska bedelay. Man United waa ninkii been ka sheego wuxuu dhahayaa Man United tan ma ahane, laakiinse runta ayay kusoo noqonaysaa wadada ee saxda ee heesaha, maadaama haatan ay ka mid tahay kooxaha si weyn u tartamaya horyaalkaasi Ingiriiska. Waxay la dheelaysa maanta Man City, Leicester City ayay la dheelaysay. Shaxda Leicester haddaan ku bilaabno waxay ahayd 1-3-2-4 ayay dheelaysay, halka Man United ay dheelaysay 1-3-2-4 ay dheelaysay. Waxaadan shaxdan si fiican ugu soo muuqday laacibkan Marcus Rashford oo isla markaana sanadkan hogaaminaya ku leh 16 gool oo dhaliyay.